Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu ka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aan ugu talagalay inaanu ku loofagurno isla markaasina diiradda ku saarno doorka hablaha warbaahinta iyo weliba challenge-yada kale ee la soo gudboonaada. Barnaamijka dabcan waxaa igu wehelinaya intuu socdo, isla markaasina dooda quruxda badan leh ka qayb qaadanaya qaar ka mid a saaxiibada warbaahinta oo aad dabcan in badan wejiyadooda wada garanaysaa. Haddii aan midigta ka bilaabo, waa Muna Toosane, waa agaasimaha waaxda xidhiidhka wasaaradda warfaafinta, sidoo kale waxay ka mid tahay boardka Solja. Geesta kale waxaa fadhida Naciime Cabdi Axmed, waa mulkiilaha iyo asaasaha Care Edeg Media. Dhinaca waxaa fadhida Sagal Beeldeeq, waa madaxa barnaamijyada Horn Cable iyo Hornsat. Dhinaca kale waxaa fadhida Warde Sagal, waa agaasimaha ururka hablaha warbaahinta ee FIMA. Dabcan koley imika si fiican baad u wada taqaanaan hablahan iyo tiitaladoodaba. Aad baan ugu faraxsanay inay gala qayb qaataan barnaamijkan quruxda badan aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenu iska bilaaban doonaa. Ugu horeyn waxaan jeclay Muna Toosan inaan ku bilaabo maadaama midigta fadhido. Muna, soo dhawow. Markaad soo dhawaatana waxaan kuu raacinayaa su-aasha: muxuu yahay doorka hablaha warbaahintu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nashaad walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka, adiga iyo bahda Ariel TV aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan aniga iyo asxaabta kale baad nagu soo marti qaado. Doorka warbaahinta ee habluhu waxa weeye mid la mid ah doorka si guud warbaahinta la doonayo in markaasi ay u ciyaarto. Hablaha Somaliland ee warbaahinta ka shaqeeya waa kuwo door muhiima ka qaata, hadday tahay codsiinta dadkaan codka lahayn, tiirarka waaweyn ee warbaahintu ay ku aasaasan tahay markaasi hirgelintooda oo ah inay dadka wacyigeliso, sidoo kalena ay habluhu wacyigeliyaan, inay waxbaraan oo markaasi barnaamijyo waxbarasho ah ay ummadda u baahiyaan, iyo sidoo kale inay madadaaliyaan oo kamid ah iyana tiirarka waaweyn mihnadu si guud ay ugu aasaasan tahay. Sidoo kale habluhu, Nashaaday, waxa ay doorkaasay qaataan oo barnaamijyo entertainment ah amase madadaalo ah bay sameeyaan. Si guud markaan usoo koobo, doorka hablaha ee warbaahintu waa door aada iyo aada u laxaad leh. Waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan oo runtii waayahooda iyo waqtigooda wata. Ma dareemaan, waa madaalayaal markasta markaasi u taagan sidii ay mihnadan ay soo galeen, oo ah runtii mihnad aada u ballaaran oo ka bixi kara uun qof kusoo talagalay inay runtii ay ka baxaan oo markaasi ay qabtaan. Hablaha Somaliland ee warbaahinta ku jira waxay cod siiyaan dadkaan codka lahayn, oo barnaamijyo waxay sameeyaan markaasi dadkaan codkooda la maqlaynin meel dheer gaadhsiiyo codkooda, isbedelna qaar badan sidaynu ognahay ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey. Intaa waxaa dheer, Nashaaday, in doorka warbaahinta habluhu intii caadiga ahayd uu ka koromaray oo uu runtii noqday mid ka badan intii hore ay warbaahinta habluhu ku jireen. Qaarkood baa agaasimayaal ah, qaarkood baa inta agaasimayaal laisla soo dhaafay mulkiilayaal ah, oo markaasi Niciime Cabdi Axmed ay ka mid tahay hablahaasi. Waxay ka qayb qaataan, haba yaraadeene, xarumaha warbaahineed ee ay markaasi ka shaqeynayaan dhinaca maamulka. Tusaale ahaan, halka aan ka howlgalo oo ah wasaaradda warfaafinta, laba agaasimo waaxeed ayaa ka jira, laba kale waa agaasimo waaxeed ku-xigeeno, tiro badanoo ku dhow 8 xubnood meelahaasi iyaguna waxa weeye madax qaybeedo. Intaa waxaa dheer in warbaahinta hablaha Somaliland ee ku jira markaasi ay faham intii hore ka dheer hadeer leeyihiin, oo aada moodo in hankoodii maamul iyo sidoo kale lahaanshiyihii, maxaan dhahdayey, xarumo warbaahineed ay aada ugu taamayaan, oo qaar badan ay markaasi halkii ay joogeen maaha meel ka sareysa hadeer ay taagan yihiin. Markaasi kooban, waa heer aada u sareeya oo haddaynu isnidhaahno halkan ha lagu soo koobo aan runtii barnaamij kale inoo saamaxaynin. Waad mahadsantahay.
Nashaad iyo Ariel TV aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan u gudagalo doorka hablaha warbaahintu ay ku leeyihiin goobaha warbaahinada ay ka shaqeeyaan, waa door aada u muhiima. Researchadii ama cilmi baadhisyadii ugu dambeysay ee beryihii ugu dambeysay saxaafadda laga sameynayay, waxyaabaha ay muujinaysa waxaa ka mid ah in dhammaan warbaahinta Somaliland ay inta badan diiradda saarto arrimaha siyaasadda. Taasina waxaa keenaya rag badan baa jooga oo ragga oo dhan baa siyaasadda ka warrama. Taasi waxay abuurtay oo ay fursad siisay in inta yar ee hadhay ee arrimaha bulshada ka warranta ay habla yihiin.
Habluhu waxay diiradda saaraan inay dadka aan codka lahayn ay cod siiyaan, in waxyaabaha arrimaha bulshada ku xeeran ay kasoo waramaan. Waxaa kaloo ay qabtaan oo ay keligood ku yihiin oo aan odhan karo hal ninna xataa kuma taageero, oo waa layska tegay in bulshada la madadaaliyo, oo tiirarka saxaafaddu ay aasaasantahay ay ka mid tahay, oo madadaalada dhammaanteed ay habluhu ku keliyeysteen oo dadka iyagu madadaaliyaan. Waxaa xusid mudan iyadana waxay qeybta ugu muhiimsan qaataan in dadka wax la ogeysiiyo, oo in dadka wax la ogeysiiyo mid kamid a tiirarka ay u aasaasan tahay warbaahintu. Waxaa kaloo iyadna ay door muhiima ka qaataan ama qeybta ugu badan ba ay ka istaagaan in bulshada wax la baro, oo mid kamid a tiirarka ay warbaahintu u aasaasan tahay ah, oo arrimaha waxbarashada la xidhiidha, hadday tahay in bulshada la baro barnaamijyo kala duwan, dad kala duwan, waxaasoo dhan ay haweenku keligood ku yihiin. Marka waxaan odhan karaa door muhiima oo xoog badan ayay habluhu ka qaataan xarumaha warbaahinada ay joogaan, weliba iyagoo yar oo aada ugu yar oo ka badan ay in badan raggu ka badan yihiin oo ay aada uga yar yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay umahadsan tahay Nashaad oo barnaamijka daadihinaysa iyo dhammaan bahda Ariel TV ba. Doorka habluhu ay warbaahinta ku leeyihiin kolley wax badan may hadhin, oo Muna iyo Niciimo iyo Sagalba aad bay uga hadleen. Wuxuu ma raacin lahaa doorka ugu badan ee habluhu ay ku leeyihiin warbaahinta waxa weeyaan ay u badan yihiin dhinaca wararka iyo barnaamijyada aada ugu badan yihiin, inkastoo siday Muna xustay hadda maamulkii iyo mulkiilayaasha laftirkooga ay soo galeen, laakiin doorka meesha ay doorka ugu weyn ku leeyihiin waxa weeyaan dhinaca wararka iyo barnaamijyada. Weliba si gaara waxa weeyaan idaacadda keliya ee jirtay Radio Hargeysa iyo telefishinada ayay habluhu aada ugu badan yihiin. Websadada hadda Nicimo inoo aasaastay iyo baa ku jira, laakiin meesha ugu weyn dhinaca warbaahinta marka laga hadlayo waxaanay ku badnayn habluhu warbaahinta qoraalka, gaar ahaan weliba jaraa'idada, oo intaan ogahay anigu ka warhayo ay jirtaa hal gabadh oo keliya, inan keliya, Sagal Filbiin baa jirta wax ka howlgala dhinaca jaraa'idada. Websadada laftirkooga aad bay ugu yaryihiin. Sidoo kale waxaa jira laba magasiin oo iyagana ay hablo leeyihiin, mulkiilayaasha ay yihiin, oo Xaawo Magasiin iyo Somaliland Review Magazine. Labadaana mulkiilayaashooda waa hablo. Care Adigoo Nicima inoo aasaasto isaguna website. Laakiin doorka muuqda meesha ay ku leeyihiin waxa weeyaan idaacadda iyo telefishinada aanay u badan yihiin sidaan xusay wararka iyo barnaamijyada inay ka yihiin wareeyayaal. Dhinaca maamulkana inkastay hadda soo galayaan aada u yaryahay, kule caqabadaha dib bayn kaga hadli doonaa, laakiin meelahaas hadda ugu badan hablaha ay door ku leeyihiin.
Maxaa keenay habluhu inay barnaamijka stuudiyaha soo dhaafi waayaan oo maamulka ka mid noqon waayaan? Taa qudheedu waa caqabad hortaalla hablihii. Mun ahaan adigu maxaad is leedahay?
Mushkiladaha ugu badan ama caqabadaha ugu badan ee dumarka si guud u haystaa waxay qeyb ka noqdeen sidoo kale in ay sababaan in aanay habluhu ku badan dhinaca maamulka xarumaha ay joogaan. Caqabada koowaadna waxa weeye arrin aan anigu u aaneeyo mun ahaan dhinaca dhaqanka, oo ah in la aaminsan yahay waxa afka qalaad loo yaqaano men supremacy, ama in markasta inanka inanta laga hormariyo, oo xarumihii ay ka wada shaqeynayeen inanka iyo inanta si siman ee barnaamijyada ay soo wada saarayeen, wararka ay wada akhriyeen, markaasi markasta laga doorbido marka ay fursadu soo baxdo in sidaas aan si dhexa loo dhex dhigin fursadaasi, laakiin laga hormariyo wiilka inantaasi meesha kala shaqeynaya. Waxaa kaloo iyana kamid ah in markaasi hablaha laftoodu aanay iyaga laftoodu muujinin ka go-naanshiyo dheeri ah oo u baahan inaynu ku waajahno caqabadaha badan ee markaasi aynu dib ka sheegi doono ee inagu gadaaban kulligeen. Arrintani markaa waxay koobsatay in markaasi marka laysla tago arrimihii maamulka iyo in xarun institution, maxaa dhahday, xarun warbaahineed ay maamul ka noqdaan hablihii, in la yidhaahdo just barnaamij hebel baad ku kooban tihiin, ama in iyagii canaan dib, maxaa dhahday, dusha looga saaro. Marka anigu waxaan aaminsanahay in maamulka halkaasi meeshu doonaba ha ahaada ee ay arrintu ku xidhan tahay, oo markaasi kala horreysiinta hablaha iyo gabdhaha inamada ay iyaga ku xidhan tahay. Arrinta kale aan taakiidinaya waxa weeye in hablaha laftoodu aanay muhiimad dheeri ah, oo aan uga jeedo caqabadaha ay wajahayaan sidii ay uga bixi lahaayeen oo xalkeeda ay u raadin lahaayeen, ugu talageli lahaayeenoo, maxaan idhahdaa, ay guntiga dhiisha iskaga dhigi lahaayeenoo ay ugu dagaalami lahaayeen, ugu gorgortami lahaayeen inay xaq u leedahay inantu meesha ay joogtay inay ka qabato xil. Runtii qaar kamida habluhu way sameeyaan oo qaarkood waa ku guuleysteen, qaarkood kartidoodii ku keeneen, laakiin kuma badna oo markaasi dhalishaasina halka hablaha.
Muna waxay sheegtay in duruufaha jira hablaha ee u ogolaan waayo maamul inay noqdaan, iyadoo u aareynaysa dhaqanka marka laga imaado. Waxay tiri dadka iskale institutionada ay ka shaqeeyaan baan iyaga qudhooda raalli ka ahayn, ka go-naansho la-aana way jirtaa bay tiri. Warday, bal adigu arrintaa Muna ma la qabtaa mise mid ka duwan baad qabtaa?
Waxyaabaha qaarkood haan wada qabnaa Muna. Waxaan odhan lahaa anigu marka la isweydiinaya maxay habluhu uga maqan yihiin maamulka miidiyaha ama saxaafadda, horta ma aha wax hablaha warbaahinta ku kooban. Waxaynu kala mid nahay caqabadaha haysta haweenka Somaliland oo dhan.
Sida aanay baarlamaanka ugu yaryihiin, golaha deegaanka tusaale ahaan magaalooyinka qaarkood aanay uguba jirin, wasiirada ay aadka ugu yaryihiin, hogaanka sare oo dhan ee dalka sida haweenku ay ugu yaryihiin, ayuunbay qeyb ka tahay in habluhu aanay hogaanka saxaafadda ama maamulkana aanay ku badnayn. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan caqabad system ama dhaqan oo guud oo dalkeena iyo bulshadeena guud ahaan ka jirta. Taasa horta sababta ugu weyn ah. Tan kale munaytiri ka go-naanshaha hablaha ayaa laftirkooda iyaduna aan meesha oolin. Dhinac marka laga eego haa way jirtaa, laakiin marka la isweydiiyo maxaa keenaya iyada laftirkeeda, waxa weeyaan bini aadamku inta badan marka uu xaalad dunyadu si tahay uu kusoo biiro, dadkuna ay ka siman yihiin halkaa jooga, inta badan way yara adagtahay inuu qof keliya soo galay markaa wax bedelo. Hablaha warbaahintu ilaa waqtigii ay warbaahinta soo gelayeen bay waxay kasoo bilaabeen inay dee shaqaalaha hoosaad ahaadaan. Marka inta badan waxay la qabsadeen bay dabeetana noqoto dee dhaqamada bini aadamka laftirkeeda taa sababasa. Inan kastaa markay timaado inaanay inta badan iyaduna isku dayin oonay dadaal badan gelin inay wax ka bedesho, laakiinse halkii hablihii ka horreeyay ay mareen uun, maadaama wadadaasi ay u jeexnayd, inay tiyuun iyada laftirkeeda hayso oo wixii hablihii hore ay qaban jireen ay qabato. Inta badan waxaa keenaya role modelka iyo dadka meesha uga soo horreeya qofka, taasina way sababaysaa inay hablihii aanay iyaga laftirkooda dadaal badan ku bixin. Laakiin horta alxamdulilah hadda sanadihii ugu dambeeyey, ilaa labadii sano ugu dambeeyey, isbeddel wanaagsan baa jira oo ay maamulka hablihii soo gelayaan. Dee tusaale waxay noogu filan imka hablaha halkan fadhiya, sagaloo kale waxa weeyaan madaxa barnaamijyada Horn Cable TV. Inta aan ogahay inaan uguma horeynin titlekaas oo inaan hore umay soo qaban intaan ogahay. Kole haddii hore u jirtay Sagal baa inagu dar doonta, laakiin aan weli ma maqalin inaan ugu horeysay. Muno oo kale waxay ku jirtaa agaasima waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, oo hadda uun iyaguna ay bilaabantay ilaa 2-3 sano ugu dambeeyey inay wasaaraddu xataa laftarkeeda oo dee meelihii warbaahintu, yacni maadaamay tahay wasaaraddii dowladda oo dhan ku matalaysay warbaahinta, oo ay aada u ballaaran tahay oo qaybo kala duwan ay leedahay, jaraa'id hadday tahay, idaacad hadday tahay, TV hadday tahay, wakaalad hadday tahay, oo dee aada u ballaaran tahay, haddana aanay hore u jirin. Muna iyo hadda iminka agaasimaha labaad hadda ay inoo cusub yihiin inay bilaabmaan. Asaasayaasha laftarkooda ayaan hore u jiri jirin inay mulkiilayaal saxaafadada hablihii jiraan, laakiin iyada laftarkeeda Nicimo maanta ay nagala joogta mulkiilayaasha saxaafadda. Intaan ogay laba hablood kalena way jiraan oo iyaguna laba magasiin kala leh. Marka isbedelku hadda maadaama inoo bilaabantay nidhi dee dariiqii hore u jiray baa la wada raacayaa, imika waxaynu rajaynaynaa inay dariiqa hablihii, maadaama hadda role models ay jiraan oo agaasimayaal lahayo oo milkiilayaal lahayo, inay hablaha kale ee soo kordhaya iyo hablaha kale hadda ku jiraan oo hankaas iyaguna uu ku jiro isbedel imanayo. Waa rajo wanaagsan oo muuqata.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Nashaad. Haddii aynu ka hadalno caqabadaha haweenka ay ka haysta dhanka hogaaminta ee institutionada ama warbaahinta ay joogaan, waxaan isla wada ogna horta haweenka caqabad baa haysata meel kastoo ay joogaan, warbaahinta qura maaha. Haddii aan hoos ugu soo noqdo dhinaca warbaahinta, weliba hablaha caqabadaha ka haysta dhanka warbaahinta ee aanay hogaamin u gaadhayn, laba mid baan u kala saaraynaa. Mid waxaan siinaynaa maamulka oo aan aaminsanayn awoodda gabadha oo inta badan ka doorbida inamada sababo badan awgeed. Talabaadna waxaan saaraya haweenka oo inanta TV joogta maanta ama 5 sano ama 4 sano ee weli sugaysa inuu inan u ballamiyo barnaamijkeeda cidda marti ku noqonaysa ee nin ama gabadh ay wax kaga xidhanto. Oo taana waxaan ku salaynayaa habluhu markay institutionka yimaadaan waqti badan ma geliyaan inay mihnadooda horumariyaan, weliba iyagaa raba in mar walba wax loo qabto. Sidaan anigu aaminsanahay, waxay rabtaa inanti barnaamij diyaarsan, dad ballansan oo loo sii ballamiyey inay la kulanto oo ay barnaamijkii duubto. Taa qudheedu institutionkuna khalad buu ku leeyaho oo caqabad buu ku yahay, oo taa qudheedu ayaga marbay si aamini waayaan inay gabadhu awooddaa leedahay barnaamijka oo barnaamij diyaarsan ay ka hadasho. Laakiin hablaha caqabad bay ku tahay. Sidoo kale iyagaa caqabad isku habalnaya taa qudheedu, oo hablaheenu markay institution warbaahineed yimaadaan waxay ka gaabiyaan arrimaha noocaas oo kale iyo xidhiidhka bulshada ay la leeyihiin. Dee qofna fadhigaa looguma keenayo Nashaada iyo wax. Hablaheena warbaahinta jooga mar walba aan waxaan ku dhiirigeliyaa inay bartaan inay dibadda u bixi karaan, inay barnaamij soo qaban karaan, inay reporter noqon karaan, war soo qaban karaan. Marka laysla dhaafo weliba duubidan iyo editingkan oo hawl kala ah, laakiin inay horta dibaddii u baxdo oo soo isku daydo, stuudiyaha ama maamulka caqabadaha kaga timaado, ha la yidhaahdo dee markaas laga hadlo, la yidhahdo inan baa tema qaban kartid, sida marar badan dhacday oo inanka kaa doorle ama nooc. Laakiin horta isku daya ayaan leeyahay hablaheena mar walba, isku daygii oo aana jirin.
Ma niyad jab hablaha xaggooda ka yimi oo dhinacan institutionada ay la shaqeeyaanba, ma iyaga sagraday? Taa qudheed anugu hablaha ma saari, waxaan idinkaa sagraday. Bal waxaan u baahanahay hablo isku taraygareeya in iyagu hawsha u baxaan oo barnaamijyada isku dayaan adag. Markaa institutionka usoo noqona oo caqabad buu ku yahay gabadha wuxuu u diiday barnaamij noocaa iyo noocaas. Marar badan way dhacdaa telefishinada qaar, laakiin anigu waxaan doonaya haweenka intaas soo dhaafaan oo taraygareeyaan. Marka taa qudheed waa caqabad iyaga haysato aan le idinkaa sagraday oo aan xidhiirkii bulshada iyo dhinacii barnaamijyada dibaddaba aan ku fiicnayn. Oo dee inan walba waxay rabtaa inay markay stuudiyaha soo gasho iyadoo diyaarsan, ama war lasii qoray oo inan sii qoray stuudiyaha ka akhrido, ama barnaamij diyaarsan oo salaamaha telefoonka qabato. Taana waxaan doonaya inaynu soo dhaafno, aynu ka korno.
Sagal baan soo noqonaynaa. Sagal, waad maqlaysay Muna Toosane waxay tiri dhaqan baa jira, Naciimo waxay tiri hablihii baa sakranaya, Wardi waxay tiri role model baan jirin. Adigu maxaad ku daraysaa adigoo arkaya caqabadaha jira?
Hal qodob aan Nicimo la qabana waa sii ta'kiidinayaa. Labada qodob aan ku daraya waxaa weeye horta inaanay habluhu maamulka gelin. Waxyaabaha ugu waaweyn haysta waxaa kamid ah siyaasadda u taalla xarumaha warbaahineed, hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo hadday tahay xarumaha warbaahineed aan ka howlgalno. Siyaasadoodu markii hore waxay ahayd in habluhu aanay maamulka soo gelin oo aanay maxay haytoyeen aanay ka mid noqon hogaamiyaasha, sababo badan awgood oo dhaqanka iyo waxaasoo dhan ay hoos imanayaan. Caqabada labaadna waxa weeye in habluhu ay ku yar yihiin xarumaha warbaahineed, hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo hadday tahay meelaha kale ay ka howlgalaan, habluhu aad bay ugu yar yihiin. Taasi waxay keenaysaa in maadaama ay aad u yar yihiin oo waxaa laga yaabaa telefishin weyn oo soo jireena in siyaasaddiisa ay ku jirto in laba hablood oo keliya ay ka shaqeeyaan. Marka labadii hablood, maadaama laba keliyaba ay TV-gan siyaasaddiisa ugu jiraan inay ka shaqeeyaan, labadaasi hablood suuragal maaha inay maxay haytay ay maamul noqdaan intaasoo inanoo ka badan ay hogaamiyaan. Taasina caqabad bay ku tahay oo waxaa loo baahan yahay hablaha la koriyo, hablo badan la keeno xarumaha warbaahinta. Ta kale ee aan ta'kiidinaya waxaa weeye arrinta xidhiidhka ay bulshada la leeyihiin hablaha warbaahinta ka howlgala aad buu u yaryahay. Waxaad arkaysaa inan 5 sano ama 6 sano ama in ka badan ku jirtay warbaahinta oo haddana aan telefishinka hal qof u keeni karin oo uu waraysto, hal barnaamij usoo dhammayn karin, hal meel lacag ka keeni karin, hal meel xayeysiis ka keeni karin. Dee inankii markuu 2 cisho ku jiro wixiiba soo dhamaynaya oo keenaya. Markuu hal one year ku jiro, one year baa ku filan inanka. Madaxtooyadu gelaya, meel buu gelaya, meel kastuu keenaya, mucaaradkii buu keenaya, maxaafidkii buu keenaya, telefishinkii markaba wuxuu u yahay muhiim. Marka hablaha waxaan leeyahay, waran maada reentaynu stuudiyaha dhaafno, wax la keeno oo aynu noqono dad wax soo saar leh. Haddayna meeshii wax soo saar ku lahayn, dee meeshii maxay kugu xeerinaysaa? Kuma xeerinaysa dee. Waad mahadsantihin.
Sagal, aad baa umahadsantahay adiga iyo asxaabta kaleba. Qodobo jiraad ka hadasheen, caqabado jiraad ka hadasheen, kuwa iyo qaar kaloo qarsooniba way jiraan oo hablaha haysta oo loo baahan yahay inay ka gudbaan ay u dhabar adeegaan. Anigu waxaa jirta horta kelmado inta badan aan maqlo oo weliba saxaafadda dhexdeeda, xataa marka laga baxo bulshada dhexdeeda, waxaad aqlaysaa waxaa la odhanaya dumarku iyaga isku xaasidaa. Waa kelmad markasta soo noqnoqotaa. Arrintaa adigu Sagal ahaan institutionkaad joogto adoo ku dabaqaya, kule xarun baad joogtaa, xogogaal maxaad u ahayd markaad kelmadaana eegto? Bal Sagal ahaan fikirkaaga.
Anigu arrintaas waxaan u arkaa inay tahay waxaan saliya raad lahayn, laakiin adduunyada marka hirdan uu jiro oo laba cid ay ishirdamayaan, ay meel isku haystaan, waxaa ka dhasha waxa la yidhaha propaganda ideology, oo in la propagandiyo qoloba qolada kale ay waxooda macnaha ay ka hor timaado oo aanay ay keento waxyaabo lid ku ah. Marka uu adduunka ka dilaacay hirdanka ragga iyo dumarka u dhexeeya, ee dumarkii ay soo baxeen, gudihii ka soo baxeen, ay yidhahdeen waxaan doonaynaa in aanu bulshada doorkayaga qaadano, waxaa timid propagandooyin lagu liidayo dumarka, sida in idinkuba isma ogolidin, oo inantii waxaa laga sii xuuqinaya in adigoo nashaada aanad Sagal ogolaan baa la rabaa in maskixiyan lagaaga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo idinkuba isma ogolidin, isma rabtaan. Marka anigu arrintaas oo kale waxaan kasoo qaadayaa inay tahay fikrado iyo aragtiyo ay keeneen dadka lidka inagu ah ee aan doonayn in dumarku ay banaanka usoo baxaan, oo ah ragga oo doonaya inay guryaha inagu ilaashtaan oo aynu guryaha joogno, aynu maamooyin fiican noqono oo caruurihii aynu hablaha kasoo shaqeyno. Laakiin hablaha isku lid ah anigu meeshaan ka saaraya, sababtoo ah waxaan tusaale usoo qaadanayaa Horn Cable TV oo ah meeshaan shaqada ka bilaabay 5 sannadood ka hor. Markaan shaqada halkaa ka bilaabayay waxaa joogay hablo. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan idhaa aan war galo, maamulihii xaruntaasaan kurniyo waxaan doonaya in warka subaxnimo laygu soo qoro. Marka maamulihii baa wuxuu igu yiri suuragal maaha in warka subaxnimo lagu qoro, wuu buuxaa. Isagoo doonaya inaan warka laygu qorin. Marka waa inuu wuxuu ka dhigtay justification inuu yidhaahdo ha yes, waa wuu buuxdaayo, waa lagu wada qoran yahay maalmihii tolo, maalin kuuma heli karo. Waan xasuustaayo Safiya Nuux Shiikho hablihii xarunta joogay ka mid ahay iyo Yaasmiin Muuse Xasan oo markaasi nala joogay ayay labaduba isku mar yidhaah, mid kasta waxay tiri anaa uga baxay, anaa uga baxay. Marka markii dambe mid kamid a iga baxday, sidii baa warkii laygu soo geliyay. Maanta Waxaan ahay agaasimaha Horn Cable TV iyo Hornsad. Hablaha Hornsad iyo Horn Cable TV ka howlgala waa dadka iigu shaqada fiican aan ugu jecelahay. Barnaamijyada xilli hore iisoo sameeya, xilli hore iisoo diyaariya, aan challenge ugu hayn barnaamijkaan u dira, aan ka cudur daaranin. Waaba ku ciiraa sometimes inamadu hawlaha ay soo qaban waayeen baan hablaha u diraa. Marka iyagoo aniga ixtiraamaya soo sameeyaan oo keenaan.
Sagalay, sometimes waxaa dhacda mararka qaarkood laba hablood oo institution wada jooga baa hal barnaamij isku haystaan, iyadoo TV-ga 100 barnaamij yaalaan oo barnaamijyada ay wada qaban karayaan. Baa waxay odhanayaan barnaamijkan aan rabaa, anna kanaan rabaa, layskagamana tanaasulayo. Marka taa qudheeda markaad aragtid, soo lama odhan karo dumarku iyagii baa caqabad isku ah?
May, taa hal wax baan u aanaynaya, because halkaa waxna waxa weeye siyaasadda xaruntan warbaahinada inantu ay ka howlgasho ka shaqeysa ayaa ah siyaasad u xadiday hablaha in laba barnaamij oo keliya ay qabtaan. Siyaasadda halkaa ku qoran waxa weeye inanta inoo timaadaa barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo barnaamijka salaamaha inoo qaban doontaa. Marka hablihii iyagoo siyaasaddii dhaafi karin oo maxay tahay ay waqti ku qaadanaysa inay ku dagaalanto inanta barnaamijyadan kale TV-ga jiray inamadu hayaan, ayay sabab u noqonaysaa in barnaamijkan la isku qabsado. Taas hablaha maaha, waxa weeye waa siyaasadda xarumaha warbaahinta ka jirta.
Aad baa mahadsantay Sagal. Bal hadda warda Sagal baynu eegi doonaa markana fikirkeeda ku aadan kelmadaasi aa dumarku iyaga xaasid isku ah.
Horta Nashaadi, waxaan aaminsanahay markas sida saxda loo fikirayo dumarka horta xaasisku maaha, laakiin waxaa jira sababo keenaya inay dadku dhahaan dumarka iyaga isku xaasida. Waxaa ka mid ah arrintan ah inay hablihi iyaga mararka qaarkood wax isku qabsadaan hal shaqo inan haysa inay inantii kala egto. Mid waa mida waxaa keenaysa taa isaga sheegtay oo ah wixii habluhu ay qabanayeen ee ay ku fikireen, inan walba ay ku fikiraysa inay noqoto ama ay qabato, ayaa ah wax hablaha loo jiday dabeetana kooban. Marka taas horta way keenta isaga la sheegtay, waa run. Inta kale labaadna waxa weeyaan hablaha inta badan waxaa jirta aragti ah inta badan inan tusaale maaha inanta. Inta badan inan bay rabtaa inay ku dayato. Markay TV-ga amba radioga dhegeysan jirtay, badanka qofka ay ku dayan jirtay amba jecleyd amba la socon jirtay wuxuu ahaa hablaha. Oo laga yaabo inan walba waxay ka odhanaysaa dad ku dan jirtay, dee heblaayaan ku dayan jiray, heblaayaan jeclaa, heblaayo barnaamijyadeeda la socon jiray, saasoo kale keenaysa. Marka maadaama hablihii inta badan isku aragti yihiin oo isku dayashadoodii amba dadkii ay rabeen inay u ekaadaan ay hablihii yihiin oonay raggii ahayn, waxaa taasina keenaysa uun inay focusku uu siiyo dhinaca habluhu ay ka shaqeynayaan, inay markasta u fikirto aanay eegin xagga ragga. Waa arrin u baahan horta in la bedelo marka xaqiiqada laga hadlayo, sababtoo ah ma jirto shaqo rag u gaara marka laga hadlayo warbaahinta iyo shaqo dumar u gaaro inoo kala samaysan. Waa shaqada raggu ay qabtaan, wato habluhuna ay qaban karaan. Marka horta aragtidaas waa aragti aan u baahana caadiyan iyo caqliyan marka laga hadlayo inay bedelo, laakiin hadda sida loo fikiraya taasaa keenaysa oo ah maadaamay tusaale u yihiin hablihii inay halkay hadday boos qabato xataa taa halkaas qabato ay arkaysaa anakii inanka arkayn, taas way keenaysaa. Ta kale labaada jirta iyaduna waxa weeyaan bulsho ahaan nimanka waynu ka cabanaa marka si loo eego ragga aad baynu uga cabanaa. Haddana marka laga tago sida guud iyo cadaadiska ay ragga dumarka ku hayaan ee dhaqanku keenaya, marka laga tago shaqsi shaqsi haddii loo eego, inamada aad bay hablaha u caawiyaan. Inamada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqan caawimaad ah oo maanta dad barnaamij qabanaysid waxaa laga yaabaa inanku hadduu baxo isagu dhaqaala xumida warbaahinta inagoo ka hadlana inuu isagu markuu war doono inuu wax kasoo helo, laakiin inta aanay kasoo helin. Dabeetana naxariistii iyo dhaqankii laynagu barbaariyaa hablaha u naxariisada, waxaa laga yaabaa inuu isagu markuu baxo uu xabad sharaab iyo xabad biyaa inantii usoo iibiyo, isagoo dhaqanku u farayo. Inantii waxaa laga yaabaa iyagu waa isku jeeb, waa isku xaalad, maba hayse waxay ku caawiso inanta kale mararka qaarkood, laakiin inuu isagu caawiyo. Dhaqanka caawinta raggu ay marka laga taga caqabada guud ay nagu yihiin, laakiin marka sida guud shaqooyinka socda loo eega ayna caawinayaan. Maanta haddii meel loo baxay waxaa laga yaabaa isagaa gaari wata, inankii inantii ma wadato, dabeetana isagaa ku odhanaya mar walaal kusii geeye. Marka caawintaas ay dhaqankuna keenaya, awoodda inamadu haystaan oo dhaqaale ahaan hablaha ay xoogaa ka horeeyaana ay keenayso, ayay marka la arko inankiiyo inantii caawinaya ayaa dabeetana la moodaya inaanay hablihii iyaga isxaasidayaan. Laakiin marka laga eego duruufahaasoo loo malayn karo inay iyagu aanay iscaawinin, laakiin marka intaa laga tago hablo xaasidisku maaha. Wax badanoo raggu aanay u qaban karin inantay isu qabtaan oo isxaal og yihiin wixii ay awoodaan.
Aad bay mahadsan yihiin Warda Sagal iyo Sagal Beldeeq oo iyagu sheegay in kelmaddaas ay tahay kelmad iska challenge oo aan habluhu xaasid isku ahayn. Su-aal ka duwan baan weydiin doonaa asxaabtan kale. Muna toosana ku bilaabaya. Muna, waxaa jirta inan iyo inan baa mar wada imanaya xarun warbaahineed, kadibna inankii uu dadaalayaa, dibadda u baxaya, report buu noqonaya, war buu diyaarinaya, editor buu noqonayaa, waraysi buu doonanayaa, siyaasiyiintii buu la xidhiidhayaa, inantii weli halkii bay taagantay. Arrintaa markaad eegto, weliba adigoo dumara, maxaa sababay baad is leedahay in inantu, maadaama inanka isku marimaadeen, inanka intaasoo dhan dabeetana uu markiiba ka magac weynaado, deetana shaqadii ka hor fahmo, waana sababaha keena markiiba in inanka la magacaabo oo uu noqdo madaxa, gabadhuna halkii fadhido? Maxaa markaa talow aad is leedahay u sabab bay tahay, adigoo dee gabadhoo dareemi kara weliba xaaladaa jira?
Walaal, laba qodob baan kusoo koobaya oo runtii u eg laba qodob markii hore aynu ka hadalnay. Marka inan iyo inan xarun warbaahineed wada yimaadaan, Ood arkayso inuu inankii markiiba dadkii dhexgeliyo, markiiba qoraaridii wararka iyo barnaamijyadeeda ama editingkii uu baranayo, markiiba uu banaanka u baxayba, markiiba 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 ilaa heer halkaad sheegtay uu gaadho. Inantiina ay halkii taagan tahay. Laba qodobun baan runtii kusoo koobay. Kow, waa mid aan mar kale dusha u saarayo maamulayaasha iyo mulkiilayaasha xarumaha warbaahinta, oo aan uga jeedo fursadda ay siinayaan inanka inanta la midka ah ee xilliga isku midka ay soo galeen, ee markaasi ay gacanta usii deynayaan, ay ku odhanayaan: "Adugu hebel oo halkaa tag." Inamada kale madaxda ee barnaamijyadii wararka tusaale ahaan ayaa hebel halkaa ku qor, hebel warka halkaa ka doona, hebel halkaa. Inanta ma siiyaan. Haddii ay inanta tusaale ahaan ay tiraahdo "Halkaasaan doonaya, halkaasaan doonayaana," waxaa dhinacii kale laga tusaya, waxaa la leeyahay "Halkaas waa rafaad badan tahay, iska dah adigu." Mar kale taas markaa waxay keentay in, maxaan dhahdayey, ay hablihii isdhigtaan, hablihii waxyaabaha la leeyahay ee dhinacyadooda ka dhacaya ay aaminaan. Biniaadamka waxa marka wax lagu celceliyo, laga celceliyo, ugu dambeyn uu aaminaa. Celcelintaasaa keenaysa. Laakiin dhinac kale haddaan ka eego, taas iyaga laftooda mas'uulka ah in saas u dhacdo. Maxaan uga jeedaa iyaga mas'uulka ah? Haddii aan anigu aqbalo muna ahaan in inanka ila midka ah waxa uu sameynaya aanan anigu sameyn karin marka uu ii sheegayo maamulaha xarunta aan ka shaqeynayaa, haddii maxaa dhahdaye aan aamino waxyaabaha reerahayga ka dhacaya ee hadallada ah aan maqlayo, haddii waxaan qayb ka qaatay markaasi in mushkiladdu sidii ay ahayd aniga ay igu dhacdo, la idhaafo, dabeet hadhow toona la idhaahdo habluhu halkanay joogtaaye, miyay hebelba waxaasuu sameeya, miyuu sameeyo? Eeg, iyagoona dadku markaasi ogeyn waxa ka dambeeya arrintan. Waxaan doonaya inaan story yar ama sheeko yar oo arrintaa ku taxasusaan ku tacalluqdaan idinka sheekeeyo. Arrinta farsamo yaqaanimadu iyo arrinta warbaahinta qoraalka ahi waa labada meelood ay habluhu ku yaryihiin ilaa haatan. Anigu iyo duubista muuqaalada ee kamaradu. Anigu qaybta Englishka oo ka duwan, maxaa dhahday, marka Soomaaliga laga hadlay qeybaha warbaahintan ku bilaabay Englishka. Waxaan xasuustaa markaa maan garanaynin sida loo edit gareeyo, oo idaacaddiina waan ka shaqeynayo, nasiib wanaag muu ahayn muuqaal. Dabadeed barnaamijka aan diyaarinayo wuxuu ahaa barnaamij English ah, laakiin dhammaan xogaha barnaamijkaasi ku saabsan aanan ka helaynin, aanay jirin meel keliya to English ku qortay aan ka helaya. Dhammaantood waxaan ka heli jiray Soomaali. Codkaan helayaa waa Soomaali, xogta qoraalkan helayaa waa Soomaali. Maxaan ku khasbanahay in kow intaan maxaa dhahday aan turjumo dhammaantood aan English ka dhigo? Bal waayahay, turjuntaye barnaamijkii codod baa ku jira, codkii qofka hadlayay oo aad soo turjuntay baa la doonayaa inaad saartid. Iswaafaji wakaas editkii mataqaan. Dabadeed mid ka mid a editorska ayaan kordhiniyo, saasaasan u doonayaa iyo saasaasan u doonayaa. Dabadeed isaga laftiisu khalad muu lahayn oo aqoontiisu halkaa may gaadhsiisnay. Aniguna kumaan qancin xilligaasoo sidii aan doonayay may ahayn. Anigu waxaan doonayay tusaale ahaan codka ugu horeeya in inta qofka Soomaaligiisa la maqlo anuu aan ka daba qaato oo waxoogaa iyadoo dhegta dadka kusoo dhacaya codkii Soomaaligu, dabadeed kaygu uu ka sarreeyo Englishka. Marka ugu dambeysana kelmadda u dambeeye Englishka intaan idhaahdo qofka TC oo Soomaali ah lagu sii daayo. Waa nidaam saasa, multi track baa la idhahdaa. Intiina Adobe Auditionka isticmaasha, multi track baa ayaa lagu isticmaali karaya. Marka kala sarreysiinta codadka iyo isku dhex daridooda, wax alla waxaa sameeya garwa maantana u leeyahay idaacadda maxaa sameeya? Dabadeed inankii ma canaanan karo, ma maamulo. Kow, laba, aqoontiisa halkii ma gaadhsiisna. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Macallin baa jiray wasaaradda warfaafinta markaa, Injineer Mahdi. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waan u tegay, waxaan kuli: "Ustaad," wuxuu nin aad ii soo gacan qabtay, arrintaasaa jirta, saasaas, maxaa sameeyaa? Dabadeed soo fadhiisay guri, ma intaasoo keliya ahaa? Imikaad samayn karaysaa. Eeg waaya, waxaan kuli: "Sideen imika u samayn karayaa? 2 saacadood oo keliya taa ii hadhay. War barnaamijku waa 15 daqiiqo, Soomaali maaha oo English, maxaa sameeyaa?" Dabeed way tusay. Marka nusa saace gudihii baan ku fahmay wixii. Eeg hadda, haddaanan heli lahayn fursadda ah inaan caqabadaa dareemo, intoon fadhiga ka kaco, waxaa laga yaaba inaanan ku dhiiran lahayn. Si kale waxaa la idhaahdaa baahidu waa hooyada ikhtiraaca. Maalintii kadib barnaamijkaygii anigoo sidii u sameeyey, furihiisuu iga tegay xafiiskii. Markuu arkay inay waxoogaa aan la qabsaday barnaamijkiiba sidii u sameeyey, tabtii aan doonayay isagoo ah buu idaacaddii ka baxay. Wuu ii yeedhay marka, wuxuu yidhi: "Waan dhageystay barnaamijkaagii, waad garanaysay marka hore, xasuusin baad u baahnayd." Isagoo markaasi dhiirigelin iga dhigaya. Waxaan uga socdaa, war marka mar iyo laba iyo saddex ila waynu is wada garananahay habluhu ay la dhibaatoodaan barnaamij in laga duubo, in loo edit gareeyo, in ma garanaysaa.
Wax alla wax u diidaya waxay ahayd intoy kacaan ay ficil iyo dhiig isku yeelaan, dabeeta inantu tiraahdo waxaan yareed la dhibaatoonaysid baraba, laakiin inaanay baraninoo ilaa maalintay timid ilaa imika ay halkii taagan tahay, dee iyada inaan ka mas-uula. Marka caqabaduhu sida loo xalinayo waynu kusoo noqon doonaa. Waxaan u kala qaadaya labadaas qodob, waan ka baxay.